War degdega. Sawirkan iga dambeeya waa taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janaan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo maanta ku kulmay Villa Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gudaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa sheegayaan taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland ee wafdi hogaaminayo maalmaha soo socda lagu wada inay gaaraan magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Maanta waxay ka wada hadleen dhismaha maamulka Jubbaland cusub iyo sidoo kale sidii doorashooyinka qofkii codka ah dowladda Soomaaliya qorshaheeda ay wado la geynayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka xilliga dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo maanta kulan ku qaatay xarunta Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland, midda gobolka Gedo iyo sidoo kale sida qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso in laga hirgeliyo gobolka Gedo. Taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in gobolka Gedo xilliga la geeyo nidaamka. Taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa soo jeediyey in gobolka Gedo la geeyo nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale in dowlad goboleedka Jubbaland cusub laga dhiso magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana lagu wadaa in wafuud kala duwan uu hogaaminayo taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland ay gaarayaan magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya sidoo kale gaadiid dagaal laga wado in laga dejiyo magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay u soo jeesatay in nidaamka cusub ee Jubbaland laga dhiso magaalada Garbaxaari iyo sidoo kale in nidaamka doorashooyinka dowladda Soomaaliya qofkii codka ah golayaasha deegaanka laga daahfuro magaalooyinka Garbaxaari, Baardheere, Balad Xaawi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada gobolka Gedo. Kulankan oo saacado qaatay ayaa la sheegay inuu ku soo dhammaaday guul iyo sidoo kale safgarad ay gaareen taliyaha NISA dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay warar ku soo kordho waad la socon doontaan.